Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkani waxaa ugu waaweyn: waa sidee maanta magaalada Dhahar goobihii lagu dagaalamay kadib dagaaladii qaraara ee dhacay, wadahadaladii gurmadidii halkaasi gaaray iyo waawaantii socotay, intee la kala joogaa maanta? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu ka degayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib markii reer Maaqir ay sheegeen in looga adkaado dagaalkii Dhahar. Dani markaan wuxuu dardar gelinaya dagaalka Daacish. Warar aan ka helnay madaxtooyada Garowana waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa uu sii daynayo warqado ay ku qoran yihiin guddoomiyaal gobol sida gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Xiisadu markaan faraha ayay ka baxday oo waa xaniya taabad. Laascaanood waxaa toos uga furmaya shirka dhammaystirka Khaatumo iyo Maaqir kadib markii si toosa beelihii halkaasi wax ku dhisanayay ee ay soo dhammaystireen ergadii la kala qaybsaday, la kala xulo guud ahaanba. Iyo musharax Jamaal Maxamed Xasan oo maanta ay u kala xiran tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan. Taariikhdu waa 17, maantana waa Khamiis. Kulan wanaagsan mar kale soo dhawaada khiyaaray. Waa sidee goobihii lagu dagaalamay ee Laascaanood kadib dagaaladii qaraara ee dhacay, ee maxaa maanta lagu sugan yahay? Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, saad la socotaan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxa ay noqotay furun dagaal marka la qiimeeyo gurmadyadii gaaray iyo sidoo kale goobihii lagu dagaalamay cidda joogta hadda. Sidan shalay tibine, Puntland waxay sheegtay in guud ahaan bay la wareegtay ee goobihii lagu dagaalamay kana saartay ciidankii deegaanka oo ay ka baxeen magaalada. Xogta maanta aan helayno waxay sheegaysaa in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee taabacsanaa Maaqir ay magaalada dibadda uga baxeen kadib dhexdhexaadin ay wadeen waxgaradka magaalada Dhahar. Dhinaca kale waxaa sida warbixinta aan ku helnay magaalada xala gaaray gaadiid dagaal iyo ciidan fara badan oo ka yimid dhinaca magaalada Qardho, kuwaas oo gurmad iyo xoojin u ahaa ciidanka Puntland ee hore u joogay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wararku waxay sheegayaan ciidamo xooggan oo ilaa 30 tiknika ku hubaysan inay xala magaalada soo galeen, fariisimo cusub ay sameyseen, goobihii lagu dagaalamay deegaana aan ka fogeyna ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn, taasoo la filo karo saacad walba in dagaal uu dhici karo. Ciidankii taabacsanaa magaca aba la magac baxay Maaqir State ayaa sida warbixinta aan ku helnay meel aan ka fogeyn magaalada oo dhinaceeda kale ka sameysay fariisimo waaweyn. Weli waxaa socota waan waan iyo sidoo kale yacni ee xal in la raadinayo. Waxgaradka ku dhex jiray labada ciidan ayaana dhinaca Puntland u sheegay inaan markaasi wax ciidana la soo geli karin magaalada gudaheeda, ciidamada cusub oo ka yimid dhinaca magaalada Qardhana ay markaasi dib uga baxaan magaalada oo goobahaas laga saaray ciidanka guud ahaanba. Inta badan magaalada waxaa isaga baxay dadkii maatada ee shacabka deganaa, waxaana xalay dadka ugu dambeey laga saaray xaafado ay ku go'doonsanayeen qaar, kuwaas oo dagaaladu sida badan yacni ay ka fogaayeen, laakiin filashada la qaba ayaa ah in dagaalka uu gaari karo, sidaas ayaa looga saaray xalay. Almuhiim, saaka xaaladdu ma degana marka la qiimeeyo. Haddiiba dabcan ciidamo xalay soo galeen, waa waantii la waday fariimihii dhaqanka ee ku saabsanaa in xal la raadiyana, Siciidna uusan dheg jalaq u siin, markaana uu doonayo inaan gobolkan laga faramaroojin guud ahaanba. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta lagu waday inuu ka dego magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaas oo lagu soo yacni lagu hardhay sawiradiisa, calanka Puntland laga suray meelaha qaar. Xalay iyo shalay lagu jiray soo dhoweyn iyo diyaar garow ku saabsan Dani inuu Jigjiga soo gaaro kadibna usii gudbo Addis Ababa sida uu ahaa qorsho. Waxaa la leeyahay madaxweyne Deni ayaa arrintaasi ka baaqday oo safarkaasi baajiyey guud ahaanba, waxaana maanta uu u baxaya sida wararkan ka helayno madaxtooyada Garowe ay xaqiijinayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si loo dardargeliyo dagaalka Daacish, halkaasina ciidamada gadoodka ah ee beesha Warsangeli ka soo jeeda is-hor istaag lagu sameeyo. Saad la socotaan, dhaqanka Warsangeli qaybta taageersan dhismaha Khaatumo dhowaan waxay fariin u direen ciidanka ka soo jeeda beeshan ee dagaalka ku jira ee ka dagaalamaya Caalmiskaad buuraha gobolka Bari. Waxay u sheegeen in dadkoodii haweenkii iyo carruurtii lagu soo duulay ka soo baxaan furmaha dagaalka, sidaas yacni ay u difaacaan dadkood. Si Siciidan arrintaas uga hortago ciidankaasi gadoodka muujinayo, sidaan xogta ku helnay, ayuu maanta u baxayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa suurtagal ilaa berri inuu yacni baaqdo maanta oo berri uu aado. Wararka qaarse waxay sheegeen maanta in loo badinayo inuu ka dego Boosaaso halkii la filay inuu ka dego Jigjiga. Marka la qiimeeyo dagaalka u dhexeeya SSC iyo sidoo kale markaan Puntland, waxaa laga cabsi qabaa weji cusub inuu yeesho. Waa qiimaha dhabta marka la qiimeeyo xukuumadda Dani. Warkii xalay ka soo baxay wasiir Juxa ayaa bannaanka keenay xogta saxda ah halka Puntland ay ka joogta Khaatumo waxay u tahay, iyo sidoo kale wixii laga filaya wax ka duwan ayaa ka yimid, taasoo noqota ama kaag iyo afariir. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa la helay warar kaloo sheegaya in la qoray warqado. Warkan waa dhab oo ma ahan dhalanteed. Sidaan xogta ku helnay, warqadda xalay la sii daaya waxaa la baajiyey warqad kale oo laga sii dabadayay rabay, oo ahayd in la magacaabo guddoomiyaasha gobollada Sool iyo Cayn oo Puntland ay u magacaawdo, sidoo kale in madaxweyne ku-xigeenka uu tago deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qorshuhu sidaas ayuu ahaa. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in la baajiyey warqadaasoo dib loo dhigay, laakiin saacad walba ayaa lasii dayi karaa oo waa qoranta oo waxay taalla xafiiska wasiir Xoosh, ninka la yidhaahdo Juxa. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Ciro, sidaan xogta ku helnay, laguna ballamay warqadda xalay Puntland ay sii daysay mid la mid inay sii daysay Somaliland, oo yacni la sameeyo dhulkan in laga dhigo dhul lagu muransan yahay, inta labada maamul xal ka keenayaan aan tallaabo loo qaadi karin. Madaxweyne Ciro arrintaas waa ajiibay sida la sheegayo oo wararka soo baxaya muujinayaan, waxaana Sool iyo Sanaag mar kale wajahaya dagaal isbahaysi Hargeysa iyo Garowe ah. Haddii shalay Laascaanood iyo Garowe dagaalka lagu galay oo Gooja Cadde ciidankii Somaliland looga saaray, markan waa ka duwan yahay. Xukuumadda Dani waxay leedahay dagaalkan Xasan Sheikh ayaa nagu soo qaaday, dhulka ayaa lagu soo duulay, dastuurkeena ku qoran, dooddu waa sida. Haddii marka guddoomiyaal gobol la magacaabo, sida hadda Somalilandba guddoomiye gobol ay ugu magacaaban yihiin gobollada Sool iyo Sanaag, waa suurtagal halkaasna waxay yeelan doonaan ilaa 3 guddoomiye gobol ayay yeelan doonaan. Waa hagaag, wararkeena kala negayna qodobkaas waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Laascanood waxaa ka furmaya shirkii lagu dhammaystiraya maamulkan oo maalmahanba ololihiisu ay ka socdeen magaalada Laascaanood iyo doodihiisa. Waxaa lasoo gabagabeeyey sidaan wararkeena hore ku tabinay, dhammaan ergadii lasoo xulay ayaa la kala qaybsaday weliba qaab 4.5. Shirweynaha dhammaystirka ee Khaatumo oo maalmihii dambe ka socda Laascaanood ayaana meel wanaagsan hadda maraya, iyadoo beelaha loo qaybiyey dhammaan ergooyinka dhismaha ee maamulkan. Ergadan oo tiradoodu markaasi ay dhantahay 310 ergey ayaa waxaa inta badan loo kala qaybsaday Khaatumo iyo Maaqir, iyadoo 12% markaasi la siiyey dadka kale ee degan ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Isfahamka la gaaray ayaa waxaa lagu go'aamiyey in xulista saldhigga looga dhigo degmooyinka, iyadoo sidaas lagu qaybsaday ergooyinka dhisaya maamulkan. Khaatumo ayaa heshay 138 ergo oo markaasi boqoleyda marka la yidhaahdo noqonaya 44.2, halka Maaqir ay heshay ergo gaaraysa 135 oo marka boqoleyda la yidhaahdo noqonaya 43.4%. Beesha Faqashini ee degan gobolka Sool ayaa la siiyey 19 xubnood. Beesha Siwaaqroon ayaa la siiyey 4 xubnood. Beesha Axmed Harte ayaa la siiyey 2 xubnood. Beesha Kaskiiqaba ayaa la siiyey 2 xubnood. Beesha Dir ayaa la siiyey 1 xubin. Beesha Madhibaana waxaa la siiyey 2 xubnood. Beesha Geri waxaa la siiyey 3 xubnood, halka beesha Ugaaslabe la siiyey 4 xubnood. Sidaas ayaa loo qaybsaday, waxaana xogaha soo baxaya sheegayaan in maamulka cusub uu noqon doono Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, Baran, Dhahar, Xudun, Laasqoray iyo Taleex.
Waa degmooyinka ugu waaweyn labada gobol weeyaan uu ka kooban yahay. Haddaan ku celiyo, waa Laascaanood oo caasimadda gobolka Soola, Ceerigaabo caasimadda gobolka Sanaaga, magaalada Buuhoodle gobolka Togdheera, magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, Xudun oo ka tirsan Sool, Laasqoray oo ka tirsan Sanaag iyo Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Sidaas ayaa loo qaybsaday, yacni sidaas ayaa lagu qeybiyey ergooyinka iyo sida ay noqonayso yacni degmooyinka la xukumayo marka la yidhahdo degmooyinkii hore ee qadiimiga. Shirka dhismaha maamulkan ayaa waxaa door weyn ka qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo horay aqoonsi buuxa u siisa Khaatumo, waxaase ka soo horjeeda Somaliland iyo Puntland oo laba buurood oo waaweyn oo ku gudban Khaatumo ah. Somaliland ayaa si weyn u cambaaraysay dhaqdhaqaaqan dowladda dhexe Soomaaliya ka wada Sool iyo Sanaag, iyadoo beesha caalamka ugu baaqday in si dhow loola socdo waxa socda oo ay ku tilmaamtay colaad hurin ee Khaatumo oo hadda ah yacni curdun waxaa u furmay dhaba cusub, waxaana isku diyaarinaysa maamul goboleed dhammaystiran, iyadoo markaasi taageero ballaaran ka helaysa dowladda dhexe Soomaaliya una aragta yacni cidda kale oo maanta looga baahan yahay inay bixiso kaarka aqoonsiga. Ergada lasoo xulay ee 310-ka xubnood ka kooban ayaa ka shaqay doona maamulkan qaybihiisa kala duwan. Daadejin hoose ayaa jirta, sidoo kale guddi ayay iska sii dhex doora doonaan marka loo soo gabagaba seminaaro loo furayo 2 maalmood oo qorshuhu uu yahay in la bara qaarkood habraacyada. Dabcan dadku ay u badan yihiin dad yacni weli aan ka shaqayn arrimo noocaas, laakiin dad fara dhuudhuuban oo farsamo yaqaano ayaa ku jira oo aqoon-yahano ah. Waxaa la siinayaa 2 maalmood oo tababar, kadib waxay gudageli doonaan, waxay iska dhex dooran doonaan guddi, waxay samaysan doonaan guddoomiye, dabadeedna waxay soo xuli doonaan, yacni waxay samayn doonaan dhismaha qaabaynta maamulkan. Sida marka ku xusan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ayaa lagu qeybiyey, wallow Sanaag marka la yidhaahdo xitaa lagu daray magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka oo hadda Somaliland gacanta ku hayso 80%, taasoo la aaminsan yahay in mar kale Ceerigaabo ay noqon karto xarun dagaal. Fariintan marka la qiimey weeyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa warar kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn, waxaana halkaas suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo lagu qiimey doono sida ay wax noqon doonaan. Waay maanta oo Khamiisa Laascaanood waxaa ka degaya wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad marka la qiimeeyo maamulka Khaatumo. Jamaal waa reer Sanaag, waa reer Dhahar ayuu ka soo jeeda halka dagaalku ka socda hadda. Ee dowladdii Farmaajo wuxuu ka ahaa wasiirada ugu waqtiga dheer, wasiirka qorsheynta ayuu ahaa. Waa nin aqoon-yahan dhalinyaro ah, ee arrimahana muddo ka shaqaynayay sida haddan xogta ku hayna. Marka Jamaal wuxuu ku jiraa musharaxiinta reer Sanaag. Sidoo kale reer Sanaag waxaa musharax u ah ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, guddoomiye reer baarlamaanka Puntland oo isagu dagaalka Dhahar waa dagaalka markaasi hogaaminayay ka dhacay Ceelbuux, halkaasna yacni ololaha ka bilaabay weeyaan oo kursigiisa xitaa uga tegay dhismaha maamulkan. Waxaa jira marka musharaxiin reer Soola Fardhiya oo hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliifa qaybka, xubno kale ayaa ku jira qaybka, wallow marka sida loo kala jiidanayo ayay ku xiranta. Dani warkii ka soo baxa xalay xubnihii intii yarada la joogtay reer Sool oo siyaasiyiinta ayuu yacni isku diray. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay dhismahan maamulkan waa dhismay, qalin dowladda dhexe Soomaaliya ay bixisana in laga laabto waa adagta. Cid kale oo hadda aqoonso lahayd oo yacni loo daba fadhiisaa in maamul dhisana maba jirtaba. Sidaas daraaddeed sharciyan haddii loo fiirina waa sax, haddii si kale loo fiirina waa sax, oo dadka degan raalli ma ka yihin? Haa. Dowladda dhexe raalli ma ka taha? Haa. Intaas weeyaan. Sababtan saas oo le waxay tahay maamul marka la dhisay waxaa laga eega laba dhinac oo kaliya. Kow, dadka degan maxay rabaan iyagu? Meeshaan dadka degan maxay doonayaan inay maamul samaystaan? Yaa lala kaasho karaa oo aqoonsi bixi kara? Waa dowladda dhexe Soomaaliya. Muhiimaddu waa intaa. Waa jiraa yacni doodo ka taagan arrimahaas, dhul la isku haysto, dhul Puntland dastuurkeeda ku qoran, dhul Somaliland dastuurkeeda ku qoran, waa jiraa, waa sax. Laakiin sidaan hore u sheegnay dastuurku maaha kitaab quraan, waana sidaas weeyaan. Markii horeba lagu qorayaba yacni sababta loogu qoray ayaa jirtayba. Almuhiim faanola fara kama qadna weeyaan. Dagaalkan waxaa hadda ay markaasi u muuqanaya in Puntland ay gashay, Somaliland markii hore ay ku jirtay. Reer Sool marka Dagaal laba afla ayaa ku soo wajahan. Kolley siday isaga difaaci lahaayeen, isku taageeri lahaayeen, iyagaa yacni laga rabaa. Haddii la siiyo aqoonsigii tiim barihii in maamul goboleed ay yihiin, miiska soo fadhiisanayaan. Qaybtan halkaan noo joogto, fikirkaada nala wadaag.